Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii Somali Channel oo idka imaanaya stuudiyaha saddexaad ee wadanka Sweden. Warka waxaad la socodsiin doonaa anigoo Ibraahim Maxamuud Jaamac. Qodobada aad wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona xubno ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliya ayaa kulan muddo kadib ay yeesheen waxay ku ansixiyeen heshiis sharciyeedyo ay soo gudbiyeen qaar ka mid ah golaha wasiirada Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo xadhigga ka jaray waddo dherarkeedu yahay 7 kilomitir oo isku xiri doonta magaalooyinka Hargeysa iyo Balligubadle. Kulamo goongooni ah oo lagaga hadlayay doorashada ka dhacday saddexda gobol ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waxaa loogu qabtay magaalada Muqdisho. Maamulka dowlad goboleedka Jubbaland ee Soomaaliya oo iyaguna soo dhaweeyey doorashada ka dhacday maamulka saddexda gobol ee Koonfur Galbeed. Iyo weliba wasiirka warfaafinta Somaliland oo isaguna saxeexay xeer cusub oo lagu xakameyn doono laguna dhaqi doono warbaahinta ka howlgasha ama saxaafadda ka howlgasha Somaliland. Taliyaha booliska Somaliland ayaa waxa uu sheegay in ay gacanta ku soo dhigeen idaacad FM ah oo iyadu ka howlgali jirtay ama si qarsoodi ah looga dhageysan jiray magaalada Hargeysa. Taliyaha oo sheegay inay muddaba ku daba jireen sidii ay kusoo heli lahaayeen idaacaddaasi ayaa kama dambaystii waxay ku guuleysteen in ay gacanta kusoo dhigaan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa ku daawan doontaan warkeena, balse marka hore qadar iyo adeega bulshada.